Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa noqonaya hogaamiyihii ugu horeeyay ee Afrikaan oo muddo 15 sano ah booqasho rasmi ah ku taga dalka Mareykanka. William Ruto ayaa hadda kulan kula jira madaxweynaha Mareykanka, waxa ayna ka wada hadlayaan iskaashiga qaaradda. Tani waxay fursad u tahay madaxweyne Joe Biden inuu muujiyo sida ay uga go-an tahay Afrika, xilli ay Washington u muuqato inay sare u qaadayso doorkeeda Afrika. Madaxweynaha ayaa sheegay in tani ay ballaarin doonto fursadaha, islamarkaana ay wax ka bedeli doonto nolosha Kenya iyo sidoo kale Afrika oo dhan. Ma jiro wax iskaashi ah oo qiimo leh sida mid ku xiran tiknoolajiyada, ayuu yiri Ruto. Madaxweyne Ruto ayaa sidoo kale wax uu la kulmay afhayeenka aqalka wakiilada Mareykanka Mike Johnson. Waxa uu ku celiyay iskaashiga Kenya iyo Mareykanka, waxa uuna rajo ka muujiyay in xiriir xoogan iyo iskaashi ay la yeeshaan Mareykanka xalinta khilaafaadka iyo wax ka qabashada amni darada, gaar ahaan geeska Afrika. Waxa uu sidoo kale wadahadal la yeeshay sanatarada Mareykanka ee uu hogaaminayo hogaamiyaasha aqlabiyadda Senator Joe iyo hogaamiyaha laga tira badan yahay ee Senator Mitch. Madaxweynaha waxaa loo aqoonsaday xubin sharafeedka Koongareeska Black Council CBC. Anfacaadan Raxanreeb, Muqdisho.